Jira urur qarsoodi ah oo la sheegay inuu ka taliyo siyaasadda, dhaqaalaha, bangiyada, warbaahinta iyo xitaa dadka ugu awoodda badan dunida. Mise waa sheeko mala awaal ah oo muddo qarniyo ah dadka lagu mashquulinayay? Mar kasta oo ay dhacdo dhacdo la yaab leh, waxaa iska caadiya in lagu eedeeyo kooxda lagu magacaabo Illuminati. Magacan ayaa lagu xiraa madaxweyneyaal, boqorro, ganacsato, fanaaniinta caanka iyo xitaa ciyaaryahano. Haddaba daawade, weli ma u fiirsatay lacagta doolarka Maraykanka? Waxaa qaybta dambe ee dhabarka kaga xardhan calaamad saddex geesood ah oo u samaysan qaab triangle ah oo uu ku dhex milan yahay shay aad moodo il bini'aadam. Dabcan waxaynu isagoo faahfaahsan ku arki doonaa mowduuca dhexdiisa. Haddaba waayo kooxdan wadata magaca Illuminati? Ma yihiin urur dhab ahaantii jira? Xillimo ayaa la aasaasay? Maxayse tahay sababta loo mamnuucay? Muuqaalkan waxaynu si qoto dheer ugu eegi doonaa taariikhda Illuminatiga, laga bilaabo maalintii la aasaasay ilaa maalintii la mamnuucay. Waxaynu sidoo kale eegaynaa qaab dhismeedkiisa, heerarkiisa xubinnimada iyo doodaha waaweyn ee ilaa maanta ku xeeran magacaasi. Haddaba diyaar ma u tahay inaad kala saarto xaqiiqada iyo sheekooyinka mala-awaalka ah? Haddii ay jawaabtaadu tahay haa, ila soco ilaa dhammaadka, sababtoo ah waxaad maqli doonto waxaa laga yaabaa inay gebi ahaan bedelaan fahamkaada ku saabsan magacan ku dhex milan dunida reer galbeedka ee Illuminati. Ka hor intaynaan guda gelin sheekooyinkeennan iyo doodaha ku saabsan Illuminatiga, waxaa muhiim ah inaan marka hore faham guud ka qaadanno waxa uu magacaasi dhab ahaan yahay. Ereyga Illuminati waxaa laga soo xigtaa afka Laatiinka, waxaana loola jeedaa kuwa iftiimay ama kuwa leh aqoonta iyo garashada. Magacu waxa uu ka turjumayaa fikradda ahayd in xubnaha ururkani ay rumaysnaayeen in aqoonta, caqliga iyo fikirka xorta ahi ay yihiin waddada ugu wanaagsan ee bulshada lagu horumarin karo. Taariikh ahaan, Illuminatigu wuxuu ahaa urur sir ah oo si rasmi ah loo aasaasay qarnigii 18aad. Xilligaasi Yurub waxay ku jirtay xilli loo yaqaanay Age of Enlightenment, oo ahaa waqti ay dad badani dhiirigelinayeen cilmibaarista sayniska iyo in wax kasta lagu saleeyo caqli iyo caddayn, halkii layska raaci lahaa caadooyinka iyo sheekooyinka mala-awaalka ah. Laakiin sannado badan kadib, magaca Illuminati waxa uu yeeshay macne gebi ahaanba ka duwan kii hore. Dad badan ayaa bilaabay inay ku eedeeyaan inuu yahay urur qarsoodi ah oo weli jira, islamarkaana si qarsoodi ah u saameeyo dowladaha, dhaqaalaha adduunka, warbaahinta iyo xitaa dadka ugu caansan dunida. Waxaa jira kumanaan buug, filimaan, muuqaalo iyo qoraallo internetka ku faafay oo sheegaya in Illuminatigu uu ka dambeeyo dhacdooyin aan la suuraysan karin oo ka dhacay dunida. Si kastaba ha ahaatee, taariikhyahanadu waxay tilmaamayaan in sheegashooyinkaasi badankoodu aysan ahayn caddayn taariikheed oo la xaqiijiyey, islamarkaana ay ka tirsan yihiin waxa loo yaqaano aragtiyo shirqool. Sidaas darteed, marka laga hadlayo Illuminatiga, waxaa muhiim ah in la kala saaro laba arrimood: Illuminatigii taariikhiga ahaa ee jiritaankiisa la xaqiijiyey iyo Illuminatiga casriga ah ee lagu sheegaya, kaasoo ay ku saabsan yihiin doodo iyo sheegashooyin badan oo aan weli loo hayn caddayn la isku raacsan yahay. Si aan u fahanno sheekada kooxda Illuminatiga, waa inaan dib ugu laabanaa Yurub qarnigii 18aad. Waxay ahayd 1dii Maarso sanadkii 1776dii, magaalada Ingolstadt oo xilligaasi dhacaysay gobolka Bavaria ee maanta ka tirsan dalka Jarmalka. Halkaas waxaa lagu aasaasay urur sir ah oo loo bixiyey Order of the Illuminati. Ninkii ururkan aasaasay wuxuu ahaa Adam Weishaupt, oo ahaa bare cilmiga sharciga ka dhigi jiray jaamacadda Ingolstadt. Adam Weishaupt wuxuu ahaa nin si weyn u aaminsanaa in bulshada lagu horumarin karo aqoon, cilmi iyo fikir xor ah. Xilligaasi Yurub waxaa si weyn u saameeyey kiniisadaha iyo boqortooyooyinka. Dad badan ma aysan haysan xorriyad ay ku cabbiraan fikirkooda, waxaana jiray xanibaadyo dhinaca waxbarashada iyo doodaha falsafadda ah. Weishaupt wuxuu rumaysnaa in xaaladaasi ay dib u dhigayso horumarka bulshada. Sababtaas awgeed wuxuu aasaasay Illuminatiga isaga oo leh dhowr ujeedo oo waaweyn. Ujeeddada koowaad waxay ahayd in la dhiirigeliyo aqoonta, sayniska iyo fikirka ku dhisan caqliga, halkii wax walba lagu salayn lahaa cabsi. Ujeeddada labaad waxay ahayd in la yareeyo saameynta xad-dhaafka ee kiniisadda iyo madaxa siyaasadda, kuwaas oo xilligaasi saameyn weyn ku lahaa nolosha bulshada. Sidoo kale, ururku wuxuu doonayay inuu abuuro shabakad dad aqoon leh oo si qarsoodi ah isku taageera, islamarkaana faafiyo fikirka loo yaqaano Age of Enlightenment. Bilowgii, Illuminati wuxuu lahaa xubno aad u yar, kuwaas oo intooda badan ahaa arday iyo macallimiin jaamacadeed. Laakiin muddo kooban gudaheeda ururku wuxuu bilaabay inuu ku fido magaalooyin kala duwan oo dhaca gobolka Bavaria, dabadeedna wuxuu gaaray meelo kale oo Yurub ka tirsan. Markii ay xubnaha ururku sii bateen, sidoo kalena ay saameyntiisu kordhay, waxaa bilaabmay cabsi ay muujiyeen dowladda Bavaria iyo hogaamiyaashii kiniisadda. Waxa ay ka baqeen in ururkan qarsoodiga ahi.
Uu wiiqi karo awooddooda ama uu horseedi karo kacdoon siyaasadeed. Cabsitaas ka dhalatay ayaa noqotay bilowga dhacdooyinkii ugu waaweynaa taariikhda Illuminatiga. Muddo yar gudaheeda markii la aasaasay, Illuminati wuxuu bilaabay inuu si xawli ah u ballaarto. Waxa uu markii hore ka koobnaa tiro yar oo aqoon-yahano ah, waxa uuna markii dambe isu bedelay urur leh boqolaal xubnood oo ku kala firsan Bavaria iyo qaybo kale oo ka mid ah Jarmalka. Adam Weishaupt wuxuu adeegsaday hab sir ah oo lagu soo xulan jiray xubnaha. Dadka la doonayo in lagu daro si toosa looma casuubi jirin. Marka hore waxaa si qarsoodi ah loo qiimeyn jiray akhlaaqdooda, aqoontooda iyo awooddooda ay ku ilaalin karaan sirta ururka. Keliya dadka lagu kalsoon yahay ayaa loo ogolaan jiray inay ku biiraan. Sannadihii xigay, Illuminati wuxuu ku guulaystay inuu soo jiito qaar ka mid ahaa aqoon-yahanada, qorayaasha, siyaasiyiinta iyo xubno ka tirsanaa ururka Freemasons. Arrintan waxay si weyn u kordhisay saameynta ururka, laakiin guushaas ma aysan ahayn mid sii waarta. Markii dowladda Bavaria ay ogaatay inuu jiro urur si qarsoodi ah u kulma, islamarkaana xubnihiisu ku kala jiraan meelo muhiim ah, waxay arrintaasi u aragtay khatar amni iyo mid siyaasadeed. Mas'uuliyiintu waxay ka baqeen in ururku uu faafinayo fikrado ka dhan ah dowladda iyo kiniisadda, islamarkaana uu qorsheynayo inuu saameyn ku yeesho maamulka dalka isagoo adeegsanaya sir iyo xiriiro qarsoodiya. Sababtaas awgeed, sanadkii 1784-tii, Karl Theodor oo ahaa taliyaha Bavaria wuxuu soo saaray amar mamnuucaya dhammaan ururada qarsoodiga ah. Hal sano un kadib, sanadkii 1785-tii, waxaa si gaar ah sharci darro loogu dhawaaqay Illuminatiga. Dowladdu waxay bilowday baaritaano ballaaran, waxaana la helay waraaqo, xeerar iyo dukumentiyo sir ahaa. Qaar ka mid ah hogaamiyaashii ururkan way baxsadeen, halka kuwo kalena la xiray ama shaqooyinkoodii laga eriyey. Adam Weishaupt laftiisu waxa uu ka cararay Bavaria si uu uga badbaado xukunka dowladda, waxa uuna magangeliye ka helay gobol kale oo Jarmalka ka tirsan. Halkaas ayuu ku noolaa ilaa ay u timaaday dhimashadiisii, mana uusan dib u soo noolayn ururkii uu aasaasay oo halkaas ayuu kaga hadhay. Inta badan taariikhyahanadu waxay isku raacsan yihiin in Illuminatigii asalka ahaa uu halkaasi ku dhammaaday kadib mamnuucidii ay soo rogtay dowladda Bavaria. Si kastaba ha ahaatee, inkastoo ururkii la burburiyey in ka badan 2 qarni ka hor, haddana magaciisu weli waxa uu noqday mid ku nool bulshada dhexdeeda. Dad badan ayaa ilaa maanta rumaysan inuu si qarsoodi ah u sii jiro, halka qaar kalena ay ku doodaan inaysan jirin wax caddayn ah oo taageeraya sheegashadaasi. Markii Illuminati la aasaasay, ma ahayn urur qof kasta si fudud ugu biiri karo. Wuxuu lahaa xeerar adag, nidaam sir ah iyo heerar kala duwan oo xubnuhu mid mid u mari jireen. Qofka doonaya inuu ku biiro, marka hore si qarsoodi ah ayaa loo baari jiray. Waxaa la eegayay akhlaaqdiisa, waxbarashadiisa, sirqarintiisa iyo daacadnimadiisa. Haddii lagu qanco, waxaa loo ogolaan jiray inuu galo heerka koobaad. Heerka koobaad waxaa loo yaqaanay novice, oo micnihiisu yahay xubin cusub. Marxaladan xubinta cusub waxaa lagu tababari jiray xeerarka ururka, waxaana laga doonayay inay muujiyaan daacadnimo iyo ilaalinta sirta. Marka uu qofku horumar sameeyo, waxa uu u gudbi jiray heerka labaad oo loo yaqaanay Minerval. Magacan waxaa laga soo qaatay sanam ama waxa ay ugu yeeri jireen ilaahadii xigmadda oo ay caabudi jireen Roomaankii hore. Heerkan xubnaha waxaa la siin jiray aqoon dheeraad ah, waxayna bilaabi jireen inay ka qayb qaataan kulamada ururka. Heerka saddexaad waxaa loo yaqiinay Illuminati Minerval, waana heerka ay xubintu si buuxda uga mid noqonaysay ururka, iyada oo heli jirtay xog iyo mas'uuliyad ka duwan kuwii hore. Intaasi kadib waxaa jiray heerar sare oo loogu talagalay hoggaanka ururka. Dadka gaari jiray heerkaas waxay ka qayb qaadan jireen go'aamada waaweyn iyo maamulka ururka. Illuminati wuxuu kaloo lahaa xeerar adag oo ay ka mid ahaayeen in sirta ururka aan bannaanka loo bixinin, in xubnuhu adeecaan hoggaanka ururka, in la isticmaalo magacyo qarsoodi ah halka laga isticmaali lahaa magacyada dhabtaha, in qoraalada iyo fariimaha muhiimka ah loo gudbiyo si qarsoodi ah. Laakiin waxaa jirta su'aal ay dad badani isweydiiyaan: maxay caabudi jireen xubnaha Illuminati? Taariikh ahaan ma jirto caddayn la xaqiijiyey oo muujinaysa in Illuminatigii asalka ahaa uu caabudi jiray shaydaan ama ilaah kale. Dokumentiyada taariikhiga ah ee laga helay ururkan waxay tilmaamayaan inuu ahaa urur siyaasadeed iyo falsafadeed oo diiradda saarayay aqoon, fikir xor ah iyo isbeddelka bulshada. Si kastaba ha ahaatee, qarniyadii dambe waxaa si weyn u faafay aragtiyo shirqool oo sheegaya in Illuminati uu xiriir la lahaa shaydaanka, sixirka ama cibaadooyin qarsoon. Ilaa maanta sheegashooyinkaasi looma hayo caddayn taariikheed oo lagu xaqiijiyey, waana sababta ay taariikhyahanno badan ugu tilmaamaan mala'waal iyo aragtiyo aan la xaqiijinin. Haddaba aynu u nimaano arrintii la xiriirisay lacagta halka doolar ee Maraykanka iyo saddex xagalka kaga xadhan qaybta dambe ee aan kugu soo sheegay hordhaca muuqaalka. Sida aan horay kugu soo sheegay, Illuminati waxaa la aasaasay 1-dii bishii Maarso sanadkii 1776-dii, isla sanadkii uu dalka Maraykanku ku dhawaaqay madax bannaanidiisa. Taasi awgeed waxaa soo baxay aragtiyo sheegaya in asaasayaashii Maraykanka iyo Illuminati ay xiriir lahaayeen. Dad badan ayaa ku doodaya in isha ku taala lacagta halka doolar ee Maraykanka.
Maraykanka ay astaan u tahay Illuminati. Si kastaba ha ahaatee, taariikhyahanadu waxay sheegaan in calaamadan oo loo yaqaano Eye of Providence ay ahayd astaan horay u jirtay, islamarkaana aan lahayn caddayn muujinaysa in loo sameeyo Illuminati. Sidaas darteed, xiriirka labadan arrimood waxa uu weli ku jiraa doodaha iyo aragtiyaha qarsoon.